Waxaad iska ilaalisaa shaybaadh hore oo lagugu sameeyey 2 bilood kadib inaad dawo ku qaadato. Weligaa iska ilaali. Qof baa kuu imanaya, waad shaybaadhaysaa. Shaybaadhkaa markaad ku samayso, xanuunkiisu wuxuu yahay ayaad u sheegaysaa. Markaad u sheegto qofka xanuunkiisii, waxaad u sheegaysaa daawadiisu waxay noqonayso iyo waxay tahay daawadiisu. Qofku wuxuu ku odhanayaa, "Waa yahay, waan soo diyaargaroobayaa." Uu iska tegayaa. 5 bilood isagoo kaa maqnaa ayuu imanayaa, waraaqihii buu la imanayaa, wuxuu ku odhanayaa, "Daawooyinkii noocaa ahaa ayaan doonayaa." 5 bilood ka horna waad shaybaadhay qofkan, taa la soco. Sidaas ma xaalad caafimaad baad ku helaysaa? Maya, kuma helaysid xaalad caafimaad, waayo 5 bilood ka hor baa lagu shaybaadhay. Shantaa biloodeed maqneed waxa weeye xanuunkii halkii ma taagnaanayo, waxna way kaa dhici karaan, waxna way kugu kordhi karaan. Bulshadeennu waxay u badan tahay dhakhtar bay aadayaan, wayse shaybaadhayaan, xanuunkoogu wuxuu yahay baa loo sheegayaa, daawadoodu intay tahay baa loo sheegayaa. Kadib warqadii buu qaadanayaa, uu iska tegayaa qofkii bukaanka ahaa. 5 bilood buu maqnaanayaa, ugu yaraan 2 bilood buu maqnaanayaa, uu soo noqonayaa, warqadii buu la imanayaa, wuxuu odhanayaa, "Daawadanaan u baahanahay." Before 5 months ayaa la shaybaadhay. Shantaa biloodeed maqneed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka waa kaa dulqaadi karaa, waa kaa naaqusin karaa, xanuunku waa kugu soo siyaadi karaa, waxbaa isbedeli karaa. Qofkii daawadii shantii bilood ka hor loo qoray unbuu qaadanaya. Hadhowna wuxuu odhanayaa, "Maan caafimaadin, sidii unbaan ahay, ma bogsan, ma caafimaadin, waxba iskamay kay bedelin." Marka waxaan u sheegayaa bulshada inta ay noo timaado isa shaybaadhaysa, kadibna iska maqnaanaysa, muddo kadib soo noqonaysa ee odhanaysa, "Daawooyinkaasaan doonaya." Xaalad caafimaad marka laga hadlaayo waa mamnuuc, wax jirana maaha qofku inuu 6 bilood ka hor shaybaadhkiisii la imaado u idhaahdo, "Daawooyinkaas ayaan doonaya." Weligaa caafimaadi maysid, waxna iska kaa bedeli maayaan inta aad ku sugan tahay xaaladaha noocaasa. Innaga ayaa u badan haddaynu Soomaali nahay. Cilaaj baad tegaysaa, waad iska soo shaybaadhaysaa, xanuunadaadu waxay yihiin baa laguu sheegayaa, daawooyinkaad qaadanaysaa inta ay ka kooban yihiin baa laguu sheegayaa, warqad baad ka qaadanaysaa, waad iska tegaysaa. 2-3 bilood ayaad maqnaanaysaa, waad soo noqonaysaa, waxaad odhanaysaa, "Daawooyinkaas ayaan doonayaa." Xanuun yar ayaa ku hayay, xanuunkii yaraa daawadiisii baa 5 bilood ka hor lagu qoray, xanuunkii uu kugu sii siyaaday. Cilaajkiibaa timi ama dhakhtarkiibaa timi, xanuunkii yaraa ee ku hayay 5 bilood ka hor dawadii lagu qoray ayaad doonaysaa. Kharash baa kaa baxay, waad dhiibtay, daawadii baad qaadatay, daawadii baad cuntay, daawadii waxba way kuu qaban weyday. Hadhow waxaad eedeynaysaa dhakhtarkiibaad eedeynaysaa, cilaajkiibaad eedeynaysaa, goobihii caafimaad baad eedeynaysaa. Waxaad leedahay, "Daawaan ka qaatay, intaasoo lacagaa iga baxday, kumana caafimaadin." Maya, khaladka adiga ayaa iska leh, waayo 5 bilood ka hor baad isa shaybaadhay, waad iska tagtay, 5 bilood baad maqnaatay, waad soo noqotay, daawadii 5 bilood ka hor laguu qoray ayaad doonaysaa inaad ku caafimaaddo. Maya, ma dhacdo, caalamkaa kama jirto. Caalamka dhakhtarka haddaad ka maqnaato muddo, haddaad ka maqnaato, dib ayaa lagu shaybaadhayaa, dib ayaa su'aala lagu weydiinayaa, wax walba dib baa loo cusboonaysiinayaa. Bal caalamkaa u fiirsada, dadkaa caalamka jooga, haddaad dhakhtar timaado, isa shaybaadho oo tidhaahdo, "Waan soo noqonaya, waan soo diyaargaroobaya," 5 bilood aad maqnaato, waraaqihii aad la timaado, tidhaahdo, "Daawadii isii," laguma siinayo. Waxa weeye dib baa lagu shaybaadhayaa, dib baa su'aala lagu weydiinaya, dib baa iskaan lagu marinaya. Marka dhibaatooyinka taagan waxaa ka mid ah, qof baa noo imanaya. Qofkii markuu noo yimaado waan waraysanayaa. Marka aan waraysto, xaaladiisii aan eego, shaybaadh aan ku sameeyo, qofkii waxaan u sheegayaa inta xanuunuu leeyahay. "Intaasoo xanuun baad leedahay," baan odhanayaa. Wuxuu ka odhanayaa qofkii, "Daawadaydu maxay noqonaysaa?" Daawadiisii baad u eegaysaa, daawadiisu waxay noqotay baad u sheegaysaa. Wuxuu ka odhanayaa qofkii, "Warqad isii, waan soo diyaargaroobaya." Wuu iska tegayaa, mudduu maqnaanayaa, muddo kadib buu imanayaa, warqadii buu kuula imanaya, wuxuu ka odhanayaa, "Daawadii isii." Anigu waan ka diidaa, qofna waraaq ma siiyo. Qofka marka aan waraysto, qofkii diyaara markaasaan u shaqeeya. Qofkii soo diyaargaroobayana waxaan idhaahdaa, "May, anigu warqadna kuma siinayo, waxna kuu qori maayo, iska soo diyaargaroow. Maalintaad soo diyaargarowdo maalintaasunbaan ku shaybaadhayaa, aan ku waraysanayaa, maalintaasunbaa xanuunkaagu wuxuu yahay aan kuu sheegayaa."
Markaa dadka qaar baa ku odhanaya, "Waayo sheekh, maxaad sidaa u leedahay?" Kadib waan fahansiiyaa. Waxaan idhaahdaa, haddaad iska tagto, 5 bilood maqnaato, ood soo noqoto, daawadan maanta kuu qoro aad qaadato, maxay kuu taraysaa? Waayo xanuunkaagu isbedeli karaa, waad caafimaadi kartaa, waxbaa kaa dhici karaa, waxbaa kugu soo kordhi karaa. Halkii un dee xanuunkii ma joogayo. Xanuunku uu naaqusmaa, uuna kordhaa, waanuu baxaa xanuunku. Saddexdaa qayboodba uu qaybsamaa, saddexdaba ku tasho. Laakiin 5 bilood ka hor halkii xanuunkaygu taagnaa ayaan maanta daawo ku qaadanaya, maya, taas ma anfacayso.